Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Waxaan doonaynaa inaan idinka dabageyno qorshaha nimankii ku shiray Kenya, hadalladooda hanjabaadda ku jira, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaw baa la yidhi, meeshay u dig iyo dam leeyihiin inaan idiin sheegno. Shirkan Kenya lagu qabtay waa boojo. Dadka waxaan u sheegaya Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel, gaar ahaan dadka ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, shirka Kenya lagu qabtay waa boojo. Ujeeddada dhabta ah iyo waxay u socdaan ayaan rabnaa inaan daqiiqada idinka dabageyno. Kaartadoodaan gacanta ku haynaa. Nimankaasi waxay doonayaan in Mahad Salaad iyo asxaabtan hiraabka ah Shabaabka, maadaama ay wada shaqeeyaan, ay kala hadlaan oo la yidhaahdo jidka waa laydin furay si hoose, iyaguna ay idaacadaha ka dhahaan annagu Shabaabka annagaa iska difaacayna, Baydhabana lugaa ku tegaynaa. Ereyga markay kuleeyihiin Baydhabo, Mursal uu leeyahay lug baan ku tegaynaa, Shabaabkana waan iska difaacaynaa, waa qorshe loo soo dhiibay, waa dhab. Shabaab iskama difaacayaan. Shabaabka waxaa weeye way wada shaqaystaan Mahad Salaad iyo raggaasi. Raggan marka Hawiya wata waddada, waxaa la leeyahay raggan ha loo fududeeyo, Shabaabka lala hadlayaa, lama taabanayo, ma arkayse, way gudbayaan Baydhabo. Markay tagaan marka albaabka marka waa lagu owdayaa. Ogow, Baydhabona waxay ka abaabulayaan ciidamo ayay si hoose hadda ay uga abaabulayaan. Qorshaha oo dhana gacanta kaa saaraa. Marka waddada loo furo oo Shabaabka lagala hadlo oo Hawiye ay geeyaan magaalada Baydhabo raggan, kadibna albaabka waa laga owdi. Markaas kadib Baydhabo inay ku dagaalamaan ay ku qasban yihiin, sow maahan? Shaqadii loo diray waayo. Xabaday riridayaan marka, iyagana xabadaa lagu ridaa. Mar haddii dagaal magaalada Baydhabo gudaheeda uu ka dhaco, intaan la boobsiinin, aan la dhammaystirin, ayaa dowladda Soomaaliya yaa hogaamiya? Mahad Salaad soo ma ahan? Iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye waxay dhahayaan Baydhaba ha la gaarooy. Kuwoodii mucaaradka iska dhigaayana idaacadaha waxay dhihi doonaan meeshaas dowladda waxaan ugu baaqaynaa ha kala dhex gasho. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ciyaartan isagana dhan ka wata iyo tiimkaas, waxay dhihi doonaan ha la kala dhex galo, dowladda iyadaa ka mas-uul ah, ciidamo ha u dirto. Waa dowladda Laasacaanood oo 8 bilood la duqaynayo ciidan u diri weyday, oy kala dhex geli weyday, dhagaha ay ka furaysatay, shacabka la laynaayo, oo hadhow la dhihi doono waaye Baydhabo deg deg ha loo gaaro hadhowdii. Marka sidaasay doonayaan. Shabaabka iyo dowladdana way is og yihiin. Baydhabaa la kala dhex galaa in la dhaho, sidaasi lagu qabsadaa la doonayaa. Lafta Gareenna sidaasi looga saaro, sistamkii meesha yaalay la burburiyo, dadkii nabadda u noolaana dhac iyo kufsi iyo qalaanqal la geliyo. Waagii horaaba Roomba, waagii hore Shabaab kuma hareereysnayn Baydhabo iyo magaalooyinka markay Salbalaar ay weerari jirtay 17-kii Sebtembar 1996-dii. Laakiin hadda macnihi meel la aadaaba Shabaab, Hawiye iyo Isaaq iyo Ciise ayaa kaaga horeeya, waxaa madaxa kaa goynayo waa iyaka. Marka sidaa awgeed meel walba, tuulo walbana iyagaa jooga, iyagoo cimaamado wata. Sheekada marka sheekadii hore way ka duwan tahay. Cirib go-a Digil iyo Mirifle kuwa ka khatar badan oo kuwaan ani ma garanayo. Marka shaxday u socdaan waa intaas jidkaan maraynaa markay kuleeyihiin. Professor Jawaari markii la weydiiyey, gabar Xamdi Kadiye ay dhahaan, ma arkayse, ka soo jeeda Sacad ka soo jeeda, laakiin reer Baydhabood ahayd, reer Baydhaboodkii meesha kusoo koray ah, idaacadda Cabdiqaasim Universal u shaqaysa, su-aal bay weydiisay. Waxay dhahda: "Adiga kursigaaga meeshuu yaalla waad og tahay, maad u doonatid?" Wuu ka warwareegay. Kursigiisa xaguu yaalla way og tahay Jawaari, Jubbada Dhexey ku taallaa. Waayahay, waa meesha kursiga lagaaga soo diiday aad og tahay, maxay tahay awoodda aa ku tashanayd? Su-aal u dhigantaa. Marka markuu leeyahay kabta uu gashadaan la gashanaynaa Lafta Gareen iyo maamulkiisii, kab kale ma hayaane, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiya wata dadkan waddadana saasay rabaan inay u maraan, ballanqaadkaasay qabaan. Waxaan u malaynayaa kaartadooda gacanta waa ku haysaa, hadda waa kuu sheegay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda jooga, Madaale nimay dhahaan, isagana wuu hadlay. Wuxuu yidhi lacag jeeb ku jirta nalooga tegi maaye, waxaa nalaga dhexlaayaa jidad.
Ereygaasi nafsadiisaan u noqonaynaa. Jidadka Madaale iyo maamulkiisa ay dhiseen waa xaggee? Waxaan ognahay Cumar Finish inuu dhismayaal dhisay, jidad inuu dhisay. 4-tii sano, 5-tii sano Cumar Finish uu joogay, waxqabadkiisa wuu muuqdaa, guddoonkii hore ee gobolka Banaadir. Laakiin Madaale waxa uu qabtay maxaa waaye? Isagaaba la dili gaaray xaruntiisa gobolka Banaadir. Cumar Finish la taliyey oo yidhi ilaalo reerkaagaa samaysaniyo, meeshaan saa moodid ma ahan. Isagaaba gacan ku gambad ah. Marka waxa looga tagaaya maxay tahay? Jidad ma iyagaa cuna mise iyagaa dhisa? Damuljadiid su-aal waaye. Sambaloolshe deelqaafkiisa aad u badan yahay. Ayaan dhexdaasa beesha Ajuuraan ayuu ku gafay dumarkoodas, haddaanan khaldanayn ama shacab ahaan. Ajuuraan waa dad sharaf leh, qabiilaadka in loo gafaa qalad waayo. Mar ka sii horraysana wuxuu u gafay gabdhaha Hawiye oo wuxuu yidhi sidii digsi dabadiisay u madow yihiin, halka kuwa Daarood ay cadcad yihiin, baabuuro cadcadna ay wataan. Saasuu yidhi Sambaloolshe, gabdhihii Hawiye oo dhan digsi dabadiisa ay u egyihiin buu yidhi. Gabdhaha Hawiye oo dhanna sharaf bay leeyihiin oo digsi dabadiisa uma eka. Hadda ma fahmaysa? Madowga cay ma ahan, laakiin hadday u dhalatayna cay ma ahane, laakiin kulli ma wada madooba. Waxaa ku jira Baadicadde oo gabar madowba ay ku yar tahay Hawiye. Waxaa ku jira Saleebaan oo gabdho cadcad ay leeyihiin, runtaan sheegaynaa. Waxaa ku jira niman Wacaysle macallin dhiblaawe oo gabdho cadcad oo badan ay leeyihiin. Hadda ma fahmaysaa? Yacni shiiqaal oo cadcad baa ku jirta Hawiye, ma fahmaysaa? Mursado qaar cad baa ku jira. Marka dadku caddaan iyo madow carradaa laga abuuray. Deelqaafkiisu wuu batay. Haddana Sambaloolshe muxuu soo dhejiyey? Waxa uu soo dhejiyey cadowga koobaad ee Hawiye waa beesha Murursade. Murursado oo dhan ma Hawiye cadow u yihiin? Waa su-aal. Marka Sambaloolshe meeshuu u socdo ma naqaano. Hadda ka horna wuxuu yidhi Daarood dambe meeshaan madaxweyne kama noqonayo Digil Mirifle, si war u dhigma Hawiye bes iyo qof ay keensadeen. Kow waa yahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maanta isagoo caraysan oo hadlay wuxuu ku dhuftay carabka, macnihii waana la shirqoolayuu yidhi. Sidoo kale khawaariijta waan iska celinayn, laakiin shirqooluu afka ku dhuftay. Meeshaasi waxaa ka cad in ma arkaysa meeshaasi la isku shirqoolay, meesha la yidhaahdo ma arkayse Bacadweyn meeshii ka sokaysay ee maanta la isku galay. Qoorqoor warkiisaa laga fahmi karaa, laakiin madaxweyne Qoorqoor waxaa ka hoos baxday inuu u tacsiyadeeyo wiilashii baabuurka isu dhigay, baabuurka isu dhigay, baabuurkii qaraxa bullet proofka bullet proof kale ka horgeeyey oo ilaaladiis gaarka ahaa. Taasi way ka hoos baxday. Meeshaan waxaa weeye is-aamin ma jiro, waa la kala tegey. Ugu dambayntii ninka la yidhaahdo Cosoble oo xildhibaan ah, Harti Abgaal Warsangeli, hadda wuxuu leeyahay walaaleen Hawiye macnihii xaqooda ha la raadiyo ee Xawaadle. Shalayna wuxuu lahaa macnihii Hawiye xaqiisa ha la raadiyo, Soomaalinimana ha la raadiyo. Haddana Xawaadluu taagay. Goormuu saxanya? Bal Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aan dhegaysano. Ma arkayse macnihii markuu ka badbaaday isagoo dhaawac fudud. Qoorqoor shir jaraa'id wuxuu ku qaban jiray istaag, laakiin fadhiguu ku qabtay saacada kadib markii qaraxaas uu dhacay. Annaga SMC waxaan sheegnay Qoorqoor dhaawac fududaa gaaray, Xamarna looma soo qaadin. Qaar baa waxay dhaheen Xamara loo soo qaaday. Meesha uu shirka jaraa'id ku qabanayo waxaa weeye waa Wisil, ma arkayse, mana ahan Xamar. Laakiin Dhaban Cad iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid waxaan sheegnay in Xamar loo soo qaaday. Ha yeeshee iyagu waxay sheegeen Dhaban Cad in ay joogaan goobtii qaraxa uu ka dhacay. Been bay sheegeen, Wisil ma joogaan, sidaasaan sheegnay. Marka Qoorqoor hadalkiisaan dhegaysanaynaa. Ee ma arkayse Qoorqoor hal gacan wuu nuuxinayaa markuu hadlaayo, gacanna ma nuuxinaayo. Sidoo kalena fadhi buu shir jaraa'id ku qabanaya, dhaawac fudud uu qabaa isaga walow uu inkiraayo. Bal aanu dhegaysano madaxweyne Qoorqoor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa ee khawaarijtu soo qaadeen inaan waxba nagu gaarin. Waa caafimaad qabnaa, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka. Waxaan mar kale idiin caddaynaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dhagartoodii xumeed iyo dhaqankoodii xumaa waa fashilmay. Dagaalkana wuu soconayaa, waana laga guulaysanayaa. Waxaan ugu bashaaranaya ummadda Soomaaliyeed, maalmaha soo socda waxaad arki doontaan guulo waaweyn oo laga gaaray khawaarijta.
Waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo rafasho ah oo xagxagasho ah oo ay isku dayayeen bay ahayd khawaarijtu waxa ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 3 toddobaad ka badanna furmaha hore dagaalkaan ku sugnayn, haddana waa ku sugnaanayna insha Allah. Guushana waa xaqiijinaynaa biidni illahi tacaala. Dabargo iyo khawaarijtana waa la joogaa. Dacaayadda iyo waxyaabaha ay fidinayaan cadow kasta oo ama hadla ama wax shirqoola ama wax sameeya wuu fashilmay, wuuna fashilmaya insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Qoorqoor. Waxaan rabaa inaan u gudbo Axmed Macalin Fiqi oo isaguna ah wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, tiimka Damujidiid waa uu dhawaaqay. Fiqi wuxuu leeyahay kaba ku tukada mooryaan buu ahaan jiray, dadkuu dhici jiray, isbaaraystuu ahaa. Qodobkaas isagaa been buu ka sheegay Axmed Macalin Fiqi. Kaba ku tukaday tolkiisa xataa isbaaro ma dhigan. Sow ma ahan, ma arkaysa aruuris faqaysoo ma ahan, Wacaysle ah. Tolkiisu waa ganacsato. Soomaalida inaad baratid isku day, waa taqaanaa ee been ha u sheegin Fiqiyow. Ninkaa Wacaysle ee kaba ku tukada laleeyahay oo Shabaab ka tirsan, isaga iskaba dhaaf. Isaga markii dhulka uu nabad ahaana baabuurtii ambuu wadi jiray, Olombig meel la yidhaahdo Muqdisho ku taalla ayuu ka raran jiray, khamiiska khamiis mase gawaab uu aadi jiray. Baabuurtii tiamyadii hore ayuu lahaa isagii walaalkiisi. Aabbihiisana nin shiiquu ahaa. Isaga argixisa ha noqdo hadduu doono, laakiin macnihii runta in laga sheegaa fiican. Ninka la yidhaahdo macnihii kaba ku tukade isbaaraysta ma ahayn, laakiin macnihii Shabaabuu ku biiray, isaga waa tiimka Shabaabka waay. Waxaan rabaa inaan sheego tolkiisana isbaaro ma dhigan. Haddii marka hadalkaagi loo fiiriyo, Axmed Macalin Fiqiyow, yaa adigu waxaad leedahay kaba ku tukade isbaaraystuu ahaa, waa argagixiso. Maalin guur oo kula dhashayna garabkaaga taagan oo qaraxyada waaweyn Galmudug ka geysanayeyna oo Sacad ah, waxaa weeye ma soo hadal qaadaysid, waxaad leedahay waa nin wanaagsan. Marka ma iskeenaysaa? Adiguma waxaa rabtaa macnihi beesha Abgaal Cismaan koodii Shabaabka ku jira inaad isbaaraysto ku tilmaantid, argagixiso ah ku tilmaantid, maalin guur oo in adeerkaagana inaad tiraadid waa nin wanaagsan? Taasiyay ka gadmaysaa? Oo haddana ma arkayse in adeeradaadii cisbitaalkii Galcad ee Wacayslaha waa qarxinaynaa ay dhaheen oo rog rog aad u disheen oo Xasan ilmaadeerla ah Shabaabka ahaa. Marka cisbitaal goormeeba murtad noqday? Fiqiyow, Habargidir haddaad tihiin, ugu dambayn Abgaal waxaad ula tagteen cisbitaalku waa murtad, waa in miinooyin lagu xiraa, la qarxiyaa. Cisbitaal goormuu murtad noqday? Shabaabkii kale ee Abgaalaa yaabay, waxay dhaheen war Habargidirey, cisbitaal goormuu murtad noqday? He yacni dadkan waxba yaysan u noolaanin, cisbitaallada laga baabi'iyo. Macnuhu sow sidaasi ma ahan? Arrinkaas isaga ah waa la diiday. Axmedow, haddii isbaaro la sheego, Wacaysle nimankan uu ka dhashay ee ma arkayse kaba ku tukaday iyo adiga tolkaagaa isbaaro lagu yaqaanaa. Isbaara Habargidiraa lagu yaqaanaa, Wacaysle isbaaro laguma yaqaano. Inta badan wax yaraa macnaa isbaaro ka dhigta. Ilaahay haddaan ka cabsanayno, siiba kaba ku tukada jufada uu ka dhashay faqay waaba culimadiiba. Kitaabka Ilaahay dadka loogu macnihii haaraan galo Soomaaliya waay. Ma been baan sheegaynaa mise run baan sheegaynaa? Ma been baan sheegaynaa mise run baan sheegaynaa? Annaga runtaan u noolnahay. Marka Axmed Macalin Fiqi waxaan leeyahay, adiga in aad maalin guur hoosta aad gashatid, kaba ku tukadana aad tirahdid waa murtad, waa mujrim, waa argagixiso, waa isbaarayste. Hadda in adeerkaa isbaarayste maahan miya? Sheegno. Maalin guurna waa isbaarayste dhe. Maalin guur markaad tidhahdi waa isbaarayste, waa macnihi argagixiso markaad tidhahdid, Fiqina markaasay qabataa. Mise beenaan sheegaynaa, Islaam allow? Ya been miyaan sheegaynaa? Adigu maalin guur waad ag taagan tahay, no problem. Marka walaalayaal, Ma arkaysa, halkaasaan kusoo goynaynaa. Bahasha ilma adeeraysi way dhaaftay, qof walba qofkiisay noqotay, waxay ku dhammaatay aragaane Firdowsa.